Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa saaka 9kii subaxnimo ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo ciidamo is urursaday oo ku sugan beriga magaalada Boorama, kuwaas oo sheeganaya dhul halkaasi ku yaala oo iyagu ku sugan yihiin. Dhulkaas ayaa waxa ay ku wada muransan yihiin lahaanshiyihiisa beelo kale. Murankani dhulka oo dagaale hore oo khasaare dhaliyay keenay ayaa waxaa saaka dagaalkii u dambeeyey ee dhexmara ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal iyo ciidamadani is urursaday ayaa waxaa ku dhintay hal askari, halka ay dhaawacyo kala duwane ay soo gaadheen laba kale oo ka tirsan ciidamada ammaanka, waxaana ay gacanta ciidamada ammaanku kusoo dhigeen mid ka mid ah ciidamadaasi is urursaday ee uu saaka dagaal ku dhex maray isagoo dhaawaca, waxaana lasoo gaadhsiiyey dhammaantood dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ka hadlay dhacdadani barasaabka gobolka Awdal oo ay wehelinayaan duqa degmada Boorama iyo saraakiisha ciidamada ammaanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda, booliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawacoo biliisi, nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obrethnkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa, wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiraa intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa.
Hase ahaatee waxaana la garanaynin sababta ay maamulka gobolka Awdal ay dagaaladani soo noqnoqonaya ay wax uga qaban waayeen. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.